Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa khadka taleefonka ku jira boqorka guud ee beelweynta Subeer Awal, Boqor Khadar. Boqor Khadarow, xaaladihii u dambeeyey waddanka waad la socotaa. Dad maaragta kelyuhu ay fadhiisteen oo la dhibaataysan sidii loo daweyn lahaa oo ka cabanaya, iyagoo helin caafimaad ku filan, sifayn ku filan, dawadii lagu qaaliyeeyey iyo wasiirkii oo le dadkan waxa soo adeegsanaya shisheeye. Wasiirka caafimaadka sidaa leh, seed u aragtaa?
Halo walaal, waan baryahan waan la socdaa wararka xaaladda dalka oo ima seegana, oo maxrado badan baa maanta dhacay intaan ninka dee dhegeysanayey. Haddaan tan su-aashan ugu horreeya kaaga jawaabo ah xagga caafimaadka iyo reerka dadka maanta cabanaya ee ku mudaharaaday ee soo taagay madaxtooyada, waa ayaan daro baan leeyahay, oo ninkaa wasiirka ah ee loo magacaabay, loo xilsaaray, layidhi wasiirka caafimaadka weeye, ee haddana siyaasadeynaya dadkii bukaan socodka ahaa. Keliyaha waa meesha bini aadamku ka dhaqaaqo weeye, waa meesha kala saarta factoriga qofka bini aadamka ku jira jirkiisa ee kala saaraa cuntooyinka iyo sharaabka iyo wax la cabo. Waa diabetka waxa kooskareeya ama dhiigkarka. Waa xanuun khatara weeye keliyuhu, qofkuna waa ku geeriyoodaa. Marka meeshii loogu dhaqeeyey labada asbuucii labada jeer loogu meedheeyey, haddii maanta ay siyaasadeeyeen oo ay ka dhigeen meel walba lacag bay ka raadinayaan, dadka hawada lacagta ka raadiyey maantana caafimaadkii lacag ka raadinaya, horta waa waxyaabaha ayaan darada weeye. Meeshana waxaa markaa mas-uulka waa Cabdiraxmaan Ciro, oo isagaa dee u dhaartay ummaddii in ummaddii xilka uu qaaday uu yihi anaa ummaddaa ka mas-uula, saqiirahum wa kabiirahum, kitaabka gacanta u saaray, Ilaahay yowmal qiyaamaha uu weydiin doonaa. Xaabadan uu soo urursaday ee meesha uga shaqaysaana, hadduuna isagu wax la ogeyn dee muu soo urursadeen? Oo markuu dee meeshaba gelayeyba waa qoladii burfuursheeda waynu qaadnay, jabhaddii unbaa meesha qabsatay, meel walbana wax ka raadinaysa, hadday dhul tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday hawo tahay iyo hadday tahay cashuurtii dadkii korba ay ku qaadayaan. Waxyaabaha aan maqmaqlayno waxyaabaha aanan ka dhicin adduunka weeye. Marka haddaan qodobkayga dib ugu soo noqdo caafimaadka, ninkaa wasiirka ee hadlay waa iska hadlayna higaar maxeed wuxuu dee wuxuu uu iskaga meeruu garan laayahay. Ceebta iyagay dul hoganaysaa dadkiioo maanta soo banaa baxay inuu qolo kala sameeyo idhahdo ka hadla idinkuna caafimaadkii inaad heshaan sheega, yacni barajeeya dadkii. Wuxuu haystaa dadku inay yihiin cawaan, waxay dadku haystaa dadku inay waxba fahmeyn, waxay dadku haystaan dadku inay waxba garanayn. Laakiin waxaasoo dhan calow waa farteedii eedan weeye. Dadkan iyagaa doortay, dadkan cidna may khasbin, iyagaa habeen iyo maalin milic u taagnaa. Wixii ay doorteen ay ku doorteen xukuumadda hore kaga doorteen waa kuwa maanta dambarkeedii cabaya. Marka waxaan odhanayaa ninkaa wasiirkayle waa la siyaasadeynayaa iyo dad dibadaha joogaa soo siyaasadeynaya. War wax la siyaasadeynaya ma jirtee, Ilaahay ka baqdo dadka masaakiinta ayaad cunaha qabatay inaad dawadii ku qaliyeensaaneed, mashiinkiina intaad qaateen xaafidiina geenaysaan. War Ilaahay ka yaabo, gawaarida cadcadada wadataan iyo guryahan daarahan cadcadeed dhisanaysaan ku waari maysaan. Nin walba isagoo baktiya laga soo dhex saari doonaa, isagoo baktiya, miil la odhan maayo, baktiya ayuu kasoo dhex bixi doonaa yowma alqiyaamahana insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa ashaddu alcadaab inuu Ilaahay idu geeyo. Dadkii uma turaysaan, cadow cadow baad ku tihiin ummaddiina. Waxaan taa odhanayaa, aan cambaareynayaa Suxufi Caliyow, dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee isaguna albaabada ka xidhay, uun dadkiisi u soo baxayn, uunan ka garaabeyn. Waxaan leeyahay dowladdu waa dowlad aad iyo aad u dhib badan. Intii ay fadhiday labadaas sano iminka dhadhow, wax ay soo kordhisay oo wanaaga oo dadkaasi maanta haakaha ku idhahdaan dadkii doortay, dadkii milicda u taagnaa, dadkii lahaa isbeddel baa la dhacayay, lahaa isbeddel baa loo sameynaya, inay wixii oo dhan ba had bacaad lagu dhisay ka dhigeen, hal bacaad lagu dhisay inay ka dhigeen. Arrintaa taasaa kaga baxaya, waana arrin aad iyo aad aan ugu xumay calow.
Dhibaatadan oo soo noqnoqotay, caafimaadka aadka u liita iyo dawada qaaliga ah cusbitaalka guud ahaanba guud ee Somaliland, arrintan ma la odhan karaa xukuumadda way ku fashilantay oo in dee xilalka laga qaado weeyi, amba maaragta xukuumadda wax ka qabato amba ummadda u sheegto inay waxba ka qabanaynin?
Dabcan way ku fashilantay dowladdu, oo waxay ku fashilantay waxa weeye tan un maaha dee caafimaadka, waxyaaba badan ay ku fashilantay baa jirta. Laakiin haddaan qodobkan ka hadlayno aanu sii maaragtay buunbuunno, waxa weeye ninka wasiirka wuxuu ka dayayaa isagaa dadka ku sheegay siyaasad baa laga dayayaa le, isagaa maanta xanuunkii dadkii bukay ee baahnaa ee soo banaanka usoo baxay isagaa siyaasadeynayo, qolo kale kasoo garab kicinayo le ka warama caafimaadka. Waxa weeye waa ayaandarooyinka ayna haysta ama masiibooyinka ayna haysta weeye. Waxaan ku cambaareynaa dowladda ka u madaxda ee ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya inay tani qabanayn ummaddan, inay dhaqayn shacabkan dhaqayne. War Ilaahay uga baqda. Waxa weeye waa wax yacni maanta caafimaadkii baa laisku yimid, caafimaadka wax lagu ciidamiyo. Dadkan aad cashuurta ka doonaysid madaxweyne, hadday saa ku wada dhintaan ood xanuunsadaan, yaa ku siin cashuurtan aad raadinaysid, lacagtan aad doonaysid aad guratid? Haddaad dadkaagii iyo ummadaadii aanad daryeelin, yaa ku siinaya, yaa cashuurta bixinaya? Waa qodob. Qodobka labaad, dee madaxweynaha tahay, dadka u soo bax oo dadka xaalkooda wareyso oo dadka ogow. Waxaan maqlay inaad sharaysid wasiirada oo tahay nin walba maxaad qabatay, ka caafimaadka, ka maaliyadda, ka biyaha, ka leyrka, ka maxayga wadooyinka, waad sharisaa. Waxay ku akhriyaan ku tusaan waxaasaanu qabanay. Ma eegto bad soo kormareyso, ma eegtay weligaa dhakhtarka intaad timid wixii ka maqan dhakhtarka bukaan, dadka bukaan jiifka ee xanuunsanaya la itaalka daran ma wareysatay? Dee madaxweynuhu waa madaxweynaha dadkiisa ka warhaya, la u danqanaya. Halkaa waxaan ka cambaareynayaa wasiirka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaynay halkaa hawshii ay dadkoodii u igmadeen, ilaan shaqaalahan shacabkaa tihiini, shaqadiinii aad u qabanaysa inaad gabteen baan idin leeyahay. Iscasila wasiirka horta. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wasiirkan ka casil meesha, uma qalmo. Wasiir caafimaad maaha, caafimaad waxba kama yaqaan. Dood buu halkaa la soo fadhiyaa oo uu daadafeynaya dadkii bukayo la arkayo in dadku wada arkayaan ayuu ka been sheegaya, uu siyaasiyeynaya, leeyahay dad baa dibadaha ka soo hadlaya. Soo tan media haysta maaha, soo kan dadkii bukay soo baxeen maaha la arkayo. Wax walba dacayad buu ka dhigayaa, dacayad maaha, waxaan waa xaqiiqeed. Madaxweyne, adiga iyo xukuumadaadan dadkan aad soo qoratay dalka si wanaagsan uma dhaqayaane. Billah caleyk, adigaa aakhire iyo adduunba lagu weydiinaya, adaana ka mas-uula ee dadka wax ka qaban odhan lahaa. Taa halkaasaan kaga baxaya.
Waa hagaag. Ugu dambayn, fariinta aad u faraysid shacabka iyo xukuumadduba maxay tahay, boqor?
Shacabkayga waxaan farintan farayaa waxa weeye, canaanta haddaan idin canaanto iyo haddaan dee wax idiin sheegaba, shacabow, idinku maanta waxaad joogtaan xaal ah fartayadii eednay, fartayadii eednay baad joogtaan. Idinkaa doortay jabhaddan burfuushaa. Waxaan odhan lahaa idinku bal tashada oo nolosha hadaad ku jirtaan nolol la qaadan kara maya, ka tashada, ka mudaharaada, mudaharaad salmiya ha joojinina, wacyigelinta iswada gaarsiiya. Wax soo kordhaya ma jiraane, wax baaba iyo hoog iyo badanba un mooyaane. Bal ka tashada oo idinku shira oo shacabo mid noqda oo gacmaha is haysta oo ha kala tafaraaruqina. Yaan qaarna lacag lagu jibinoo xoogaa yar afka loo gelinin, inta kalena la baabi'ine. Kuwan iyagu lacagta cunaya ee qaadanaya ku arrimaysaane, midnimadiina ilaashada waan leeyahay shacabka reer Somaliland. Taasna iyaga farayaa. Musiibada inagu dhacdayna waxa weeyaan wamaa kasabat biaydina weeyaan, innaga gacmiheena ku qabsanay ku doonanay mooyaane, miduu Ilaahay inoo keenay maaha. Waayo dee idinkaa doortay dowladdan maanta la sheegayo. Taas waxaan kaga baxayaa shacabka isku tirsanaada oo midnimadiina ilaashadan odhan lahaa. Dowladdana waxaan leeyahay, waad sii waari maysaane, kuma waari maysaan tane intaan meeshan idigu dumin, idinkaa duminayo, gacmihiinaad ku duminaysaane. War dadka u tura oo ninka wasiirka sheeganaya ama ninka mas-uulka sheeganayo, kow horta Ilaahay uga baq ummaddan aad xilka u qaaday. Shaarkan iyo koorhkan iyo karafaadkan aad xidhantay iyo gaarigan cad iyo aqalkan cadaad ku jirtaa, war wallaahi waan ku dhaartay inuu meelna ku geynayn.
Kafan baa lagaaga saari doonaa, god mitriya barana waad geli doontaa, adig iyo Rabbina waad wada kulmi doontaan. Qabrigaaga u tudh. Waxaan odhan lahaa dowladda meesha joogta ee mas-uuliyiinta sheeganaya, war qabrigiina u tura, war aakhiradiina u tura, war waan idin qaban, war waa wallaahi baan ku dhaartay inuu nina naasnaasinayn, inaanan maanta qofba nafta xana ku jirtaa ay ka baxdo, inuu yaa laytanii kuntum turaaba qolada odhan doonta inaad ka mid noqon doontaan. Xisaabi way jirtaa, Ilaahayna subxaana caza wajalla waa idin wada arkayaa. Shacabkiina u tura, oo maanta cadow baa dhinac walba inagaga soo socdee, intaad shacabkii kala didinaysaan, aad shacabkii dhibaataynaysaan, hareerihiina ayaga ayaan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Aad baa ku wasalaamiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.